Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa habeennimada xalay magaalada Laascaanood ku geeriyooday marxuum Sheekh Axmed Cabdinaasir oo ahaa imaamkii masjidka Alhuda ee magaalada Laascaanood.
ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Waxaana marxuumka saaka subaxnimada hore lagu aasay qubuuraha magaalada Laascaanood. Aaska kadib, culimaaudiinta gobolka Sool iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool Cabdilaahi Maxamuud Axmed oo kulan deg deg isugu yimid ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shaweynta gobolka Sool ee uu ka baxay marxuum Sheekh Axmed Cabdinaasir, iyagoona Allo uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa anigoo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool ee dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa ee culimada gobolka Sool oo uu ka tirsanaa qaariga Sheekh Axmed Cabdinaasir. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa tacsi bahda Masjidul Huda ama dadkii uu tujin jiray. Waxaan kaloo tacsi gaara u dirayaa faamiligiisa ee reer Yaasin Xaroor, gaar ahaan awowgay Yaasin Xaroor iyo adeerkay Cabdinaasir Yaasin Xaroor. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, dhammaanteenba wuu inaga dhintay iyo hooyadiiba. Waxaan leenahay dhammaanteenba wuu inaga dhintay. Wuxuu ahaa Axmed Cabdinaasir nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin dulqaad badan leh, nin bulshada dhexdeeda sumcad ku leh. Wuxuu ahaa sheekh iyo qaari yaqaana qiraa'aadka dhammaantiis iyo qur-aanka culuumtiisa. Wuxuu ahaa macallin ka mida barayaasha qur-aanka ee gobolka Sool ee kuwa kaalmaha koowaad kaga jira. Sidoo kale wuxuu ahaa macallin iskool oo islaamiga dhiga. Waxaan leenahay dhammaan dadkii uu ka geeriyooday, ee gaar ahaan dalladii waxbarashada ee uu ka tirsanaa ee Ilays, dugsiga sare ee Ilays, si gaaraan iyagana ugu sii tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha u waasiciyo. Dadka ahlul qur'aankaayi waxaa loo baahan yahay in la weyneeyo. Ahlullaahi wa khaasatuh weeye, waa dadkii Ilaahay weeye. Wuxuu ahaa qaari Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca muasasada Alkaram ee dacwada guud ahaan, dacwada iyo culimada gobolka Sool, waxaan tacsi ka dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Sheekh Axmed Cabdinaasir, imaamkii Masjid Alhuda ee magaalada Laascaanood, oo xalayto oo 14-kii bisha saddexaad 2021, Shacbaan inay kow ahayd iyo in kala garan maayo, 1442. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaadaba leh. Xukun Ilaahay iyo qadartii bay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Laascaanood iyo ciddii khaaska ahayd oo ehelkii iyo asxaabtii iyo macaariftii dadkii ay isku xidhnaayeen uu ka geeriyooday, sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Isagana waxaan leenahay wanaag baanu ku naqaanay intaanu naqaanaye, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay qur-aankaanu ku naqaano nin xaafidul qur-aan oo qaari ah buu ahaaye, ha ugu shafeeco oo qur-aanka shafiic ha uga dhigo ayaan leenahay.
Jaamac uu sheegay, waxaan taasi tiiraanyo leh oo runaantii qulubteeda gilgishay oo ruxday la wadaagaynaa dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba, geeridii naxdinta lahayd Ee adduunka gilgishay ee xalay ku timi Sheekh Alqaari Sheekh Axmed Cabdinaasir Yaasiin Warsame. Mar koowaad isaga Ilaahay waxaan uga baryanaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Nin khayr iyo diin ku barbaaray oo lagu yaqaano oo markaa diinta ka shaqaynteeda iyo faafinteeda iyo qur-aanka iyo wanaagga ka dhex muuqday buu ahaa. Ilaah waxaan uga baryanaa inuu noqdo toddobadii carshiga Ilaahay maalinta qiyaama harsanayey oo dheer dhowr meelood uu ka soo geli karo. Xadiiska haddaan fiiriyo, rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid wuu ka mid ahaayo, waa imaamkii masaajidka. Shaabun nashaa fii cibaadati illah buu ka mid ahayo, wiil yar dhalinyaro oo barbaaray oo diin Ilahay ku barbaaray buu ahaa. Khayr fara badan baan isaga u tuhmaynaa. Ilaahayna dhanniga iyagana uu qaado oo u raajix yeelo oo Rabbi subxaana watacaala u naxariisto, meel adduunkan uga wacan Ilaahay uuna geeyaan uga baryanaa. Dadka muslimiinta dhammaantoodna taasi baan u diraynaa, waa uga taasiinanaa, gaar ahaana faamilkii iyo qoyskii iyo dadkii qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leenahay sabir iyo imaan waasica.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayran minha. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida ku timi walaalkeen Sheekh Axmed Cabdinaasir. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa Rabbi subxaana wa tacaala ha dhaafo, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo, beerbeeraha jannada ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga yeelo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ehelkii iyo faamiligii uu ka baxay, annaga oo ka aima ahaan uu naga tirsanaana si gaara baan tacsi ugu dirayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh, murugo leh, dareen walaalnimo leh uga dirayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan afkii ardaydii ka baxday Maxadka Alfurqaan, walaalkayo Sheekh Axmed Cabdinaasir Yaasiin Warsame oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Laasacaanood, oo ahaa imaamkii weynaa ee masjidka Alhuda. Waxaan Alle weydiinayaa marxuumka in Alle subxaanahu wa tacaala jannadii uu geeyo, in Alle dembigiisa uu dhaafo, in Alle subxaanahu wa tacaala siduu adduunyada noogu kulmiyey in Alle jannada uu noogu kulmiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo culimmadii iyo ducaaddii uu ka geeriyooday. Alle subxaanahu wa tacaala dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Axmed Cabdinaasir oo xalay ku geeriyooday magaalada Laasacaanood, Sheekh Axmed Cabdinaasir, imaamkii masjidka Huda. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta magaalada Laasacaanood, baanu tacsi u diraynaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Qofka macalinka waa aabe, waa murabbi, ummad dhan iyo dad dhan wax soo baray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ardadii iyo dadkii wax soo baray Axmed Cabdinaasir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, inay faatixada iyo ducada ay u soo maraan, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nuuriyo, loo soo maro. Ta daliil bay inoo tahayo, shalay waxbuu inoo dhigayey, wuu ina tujinayey, maanta wuu inaga hooseeyaa. Qof kasta inuu geerida u diyaargaroobo iyo safarkaas lagu jiro iyo waddadaas ayaynu isfaraynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Geeridu waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku tusaysa, waayo Ilaahay qofka dhintay kaama jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Allaha ka siiya, iyo dhammaan ducaadda iyo ardadii ay wax isla soo barteen iyo mucalimiintii ay wax isla dhigi jireen iyo dhammaan guud ahaanba gobolkao dhan.
العالمين. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Halkan waxaan tacsi uga dirannaa walaalkeen Sheekh Axmed Cabdinaasir Yaasiin oo ku geeriyooday xalay 1dii bishii Shacbaan 1442, oo ku beegan 14kii bishii saddexaad 2021. Dhammaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii in Alla subxaanahu watacaala uu sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaa weeyaan Alla subxaanahu watacaala uu hoygiisa Jannatulfirdows laclaa ka yeelo ayaynu Alla subxaanahu watacaala u weydiinanaa.